Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Waxaan u bedelnay Ajmal Service. Kusoo dhawaada muuqaaladii ugu horeeyay ee magacaa ku bilaaban lahaa. Waa mahadsantihiin. Taariikhdu maanta waa 16-ka bisha 12aad 2022-da. Hadduu Ilaahay qadaro, waxaa idin tusin doonaa dhul dad idinkamida ay aada ii weydiiyeen, aadna loo jecel yahay, oo deegaana ah, aadna u qiimo jaban, magaalada Muqdishona ku yaala, gobolka Banaadir ka tirsan. Dukumentiyadiisu ay yihiin dukumentiyo nadiifa oo Maxamed Siyaad Barre rasiid iyo sabarloog ah. Xaafadan aan hadda dhex mareyno waxaa la dhahaa Roob Da-ay. Waxay ka tirsan tahay Garasbaaley amaba Macaane. Macaane qeybta dhankan laamiga soo xigta ee Roob Da-ay la yiraahdo weeyaan. Weliba Roob Da-ay way weyn tahay, ilaa gadaala la yiraahdaa, balse dhulkan aan idin tusinayo laamiga wuxuu u jiraa 500 oo tilaabo, xitaa 1 kilomitir ma dhamo. 500 oo tilaabo oo socodkaaga ah buu laamiga u jirsanayaa dhulkan aan idinkaga warbixi doono. Qof walba oo hadda noogu horeysa waxaa ka codsanaynaa inuu channelka subscribe saaro, gambaleelka furto, muuqaaladeena oo dhan suu la socdo. Dhanka page-kana sidoo kale inaa follow dhahdaan, like saartaan, sii share gareysaan. Waa mahadsantihiin. Xaafadan saa idin sheegay waa xaafadda Roob Da-ay ee ka tirsan Macaane ama degmada Garasbaaley hoos imaaneysa. Dhulkan hadda dabcan dhanka qoraxda ujeeday baan u socdaa, wax fiican kama arki kartaan. Waan ka yara jeesanaa saad u aragtaan dhulka iyo siduu dhismihiisa yahay. Dhulku horta intaan hadda banaana waad aragtaan, inta dhisanna waad aragtaan. Xaafadu laamigana way u dhowdahay, wayna dhisan tahay. Waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhulkan waxaan ku hayaa dhul iib ah oo dhowr dhowr nuuc oo kala duwan ah. Mid walbo qiimihiisa iyo wuxuu yahana waan idiin sharxi doonaa. Hadda meeshaan aa taaganahay waxaa ku jira jiingadan agteeda amaba ayada cabirka ka ag dhawaanaya nusboos iib ah. Nusboosku cabirkiisu waa 7.5 20, waa boos 20 15 ah oo la kala baray, waa 7.5 20. Dukumentigiisu waa rasiid iyo sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Roob Da-ay. Laamiga wuxuu u jiraa 500 oo tilaabo oo socodkaaga ah. Laamigana waa u dhowdahay. Xaafad aada u macaan ee qurux badanna waa degan tahay. Xaafadan waxay ka tirsantaha ama hoos tagtaa Macaane, degmo ahaana waxay raacsan tahay degmada Garasbaaley. Nusboosku meeshaanu ku jiraa bannaan. Qiimaha lagu rabana waa 18,000 oo doolar. Waa lacag aada u yar markii la fiiriyo dhulka ay heshay qiimihiisa. Sidoo kale halkan waxaa ku jira asagana boos iib ah. Booskan meeshaan hadda buush ka dhisan yahay, musqushaas meeshay ka dhisan tahay, eriyadaas oo dhan uu tagayaa. Mar walba dadku way yaqaanaan gobolka Banaadir jooga iyo intii ka maqanba. Dhulalka hadda dadka ay degan yihiin buushashkan ka dhisan waa dhulal dad ay leeyihiin oo iib ah. Qeybna waa iib, qeybna dadkii lahaay baa ku og oo way degan yihiin. Markii loo soo baahdo oo la yiraahdo dhulkayga iga kac, waa dadka kacaya. Waa dadaan xoogna ku deganayn, dhib kalena aan wadanin, iskaga meel gaaraya. Markay kumeelgaarkooda raashin bay ku qaataan meesha, intaabay ka fiirsanayaan raashinkooda markay ku qaataan. Markii la yiraahdo meesha waa u baahanayne, boos kaloo bannaan oo dadkii lahaa aynan joogin bay ay iska degaan. Waana wax iska noormala oo magaalada ka jira. Booskan isaguna gurigaanu cabirka la qaadanaya, jihadaana usoo jeesanayaa, waana kan hadda aa taagan oo kaamirada aa ku arki kartaan. Waana dukumiinti Maxamed Siyaad Barre rasiidii sabarloog ah, qiimihiisana waa 30,000. Kan hadda ilmaha ay dhex socdaan, gaariga uu yaalo ee asagana kan hadda aan idin tusiyo ku jeesanayana waa iib. Asaguna cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Dukumiintigiisuna waa rasiid iyo sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Qiimaha lagu rabana waa 30,000 oo doolar. Labada boosba waxay ku yaalaan xaafadda Roob Da-ay ee ka tirsan Macaane. Xaafadan Macaane ka tirsan tahay oo hadda jidkan toos wuxuu u tagaa Macaane. Waxay ka tirsan tahay Macaane, degmo ahaana Garasbaaley raacaysa. Dukumiintiguna waa dukumiinti hore ee dowladda Maxamed Siyaad Barre ah oo rasiidii sabarlooga meel kasta kaaga wareegaya.
Dhulkan ama boosaskan hadda aan idiin soo sharaxay, laamiga waxay u jiraan 500 oo tilaabo oo socodkaaga ah. 500 oo tilaabo oo adiga socodkaaga ah, aan ahayn 1 kilomitir xitaa wax dhan buu laamiga dhulkan u jiraa. Laamigana waa tegi doonaa, balse waxaan idinsii marsiinayaa dhul kaleeto asagana fursad aan ka arkay oo iib ah. Roob Da-ay eriyadan oo dhan la dhahaa, khaasatan masaajidkana ku magac dheer masjidka Roob Da-ay. Dadka xaafadda dhan way yaqaanaan. Dhulku wadadan jaayga ahna kama foga, kama foga, wax badan uma jiro. Koley marka waa fursad qofkii deegaanka raba iyo qofkii barariska raba intuba ay ka faa-idi karaan. Meeshaan masjidka wadadaana ka leexanaynaa hadduu Alla qadaro. Waxaan ku socon doonaa isla xaafadaha, danna waxaan idin tusi doonaa dhul kaleeto oo isagana qiimihiisa iyo meesha ku yaalaba ay isku qalmaan, maasha Allah ah. Koley wadankan ama gobolka Banaadir meel kastoo aa ka tagtid, meel meel kale ka liidata ma jirto. Waa dhul maasha Allah. Siiba dhulalkan hadda magaalada kasoo yaro baxsan oo aada moodid buuqa iyo wasaqda inaysan lahayn magaalada, bulaacadaha ka qodan wasaqda lamid maahan. Dhulkan hadda waan ku soconaa, waad arki kartaan, indhihiina macalin idiin ah. Qashimo badan oo meelo tuurtuuran iyo bulaacado ma lahan. Waa caradaas nadiifka ah, si nabadgelyo iyo caafimaad ay dadku ku degan yihiin. Ilaahay hanoo siyaadiyo, alxamdulilah. Laamigan hadda qofkii bartana meel kale maba aqbalayo, sababtoo ah qofka magaalada meesha ugu hooseysa u shaqo tegaya iyo qofka kasoo hoyanaya intuba waa waxay ku imaan karaan waqti yaroo kooban, waayo wadooyinka dhan way dhisan yihiin, wadooyinkoo dhan way dhisan yihiin. Markii laga reebo hadda wadadan warshadaha, wadooyinka inta ugu waaweyn oo la isticmaalo way wada dhisan yihiin. Waxaan kaloo halkaan idinka tusinayaa asagana boos iib ah ee meeshan ku yaala, jidkan saaran, maasha Allah. Xaafadan dhisan ee quruxda badan leh, dhirta iyo nadaafada maasha Allah waay. Malahan wax nadaafad darro ah ama wasaq weyn oo la sheego. Dhulku waa caro nadiifa, hawadu waa macaan, jawi degan, maasha Allah. Booskan ee geedka uu ka baxayo baa iib ah, ilaa wuxuu ku ekaanayaa booska kaloo banaan. Jinkadan buluuga ah tan hadda aan soo dhaafna maahana, midaan hadda idiin muuqato waa iib. Waa boos isagana cabirkiisu yahay 20 lagu dhufto 15, dukumentigiisuna uu yahay rasiid iyo sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Laamigana wuxuu u jiraa booskan 300 oo tilaabo camal. Kii hore laamiga uu uga dhow yahay, qiimaha lagu rabana kii hore uu ka qaalisan yahay ama kuwii hore waa 45,000 oo doolar. Dukumentigiisu waa rasiid iyo sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Roob Da-ay, khaasatan laamiga aada buu ugu dhow yahay oo wuxuu u jiraa wax 400 oo tilaabo ka yar. Sidoo kale xaafadan Roob Da-ay waxay ka tirsan tahay ama ay hoos tagtaa xaafadda Macaane, degmo ahaanna waa degmada Garas Baaley. Waa dhul cimilo ahaan, jawi ahaan maasha Allah laamigana u dhow. Aan arki doono hadeertaan intuu laamiga u jiro. Waan soo dhaqaaqnay, nala soo socda idinkana. Waan idinkaga mahad celinayaa garab istaagga iyo ducada mar walba ay la garab taagan tihiin, waana ku mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan baraarujinayaa dadka muuqaalada markay arkaan dhulalka gadaalka mara. Xaqiiq horta waxa ay qof kastoo bini aadan ah wixii Ilaahay uu qoro ama uu calfo wuu helayaa. Midda kale, wax adiga aadan juhdi iyo dadaal iyo waxba aadan ku marinin haddaad wax ka raadisana, wax unaad ku lugo-day noqonayaan, kuma faa-iidi doontid. Xaqiiqataasa ah. Anigana alxamdulilah qof 100% Ilaahay uu u gargaaray baan ahay. Mar walbana Ilaahay ku xamdisa, waxba iigama go-ayaan, waxbana iiguma siyaadayaan. Balse waan idin baraarujinayaa. Sababtaan idiin baraarujinayana waxa weeyaan dad badan baa lagu qalday muuqaalada aniga aa sameeyo oo meesha inta meesha looga dhigay lacaga looga qaatay. Dadka inta igu xiranna waa inay baraarugaan, qofku wax soo dalbado inuu soo hadlo, wixii in loo dhameeyey in kaleeto uu la socdo qorshihiisoo dhan, in haddii aniga muuqaalada aan soo dhigo uu ku qanco inuu igala socdo oo uu soo weydiiyo meeshuu xaalka marayo, uunan aamusin. Qofkii wax dabamareeya ama wax dhibana, xaqiiqo waxaa ah dadka ugu dhibaatada badan adduun iyo aakhire aan liibaanin waxa weeyaan dadka islaamka ah dhibo. Dhibka haliska dhaafo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.